أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف يا ذا الجلال والإكرام. قد أنعمت علينا بالبداية فامنن علينا بالتمام. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. الحديث السادس بعد 300، الحديث السادس بعد 300 عن عائشة رضي الله عنها قالت: جاءت امرأة رفاعة القرظي إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقالت: كنت عند رفاعة القرظي فطلقني فبت طلاقي. عن عائشة رضي الله عنها قالت، عائشة رضي الله عنها may lukuri, قالت niya tarig: جاءت امرأة رفاعة القرظي، Rifaacata Alquradiyi islaantis bilaameytiisa koytay, إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم koyti. فقالت may taray: كنت عند رفاعة القرظي، Rifaacata Alquradiyi agtisii wahaaday isu gabaay. فطلقني ifuray, فبت طلاقي dalaagaya gooy. فتزوجت guursaday بعده gadaal shay عبد الرحمن بن الزبير iwa guursaday, Cabdiraxmaan bna Zabiir iwa guursaday. وإنما معه Cabdiraxmaan macajay مثل هدبة الثوب dharka daraftis farajay oo kale iwa haadeen wala macajayak. فتبسم رسول الله ilaahay rasuulshiisa muusdi صلى الله عليه وسلم وقال meeray: أتريدين ada fadaase doonase أن ترجعي ini ada nagato إلى رفاعة، Rifaaca ini ada nagato iwa fadaase? لا mangnagadaas ori rasuulka عليه الصلاة والسلام, laa Rifaaca mangnagadaas حتى تذوقي inti ada kudhadhamiyaaso عسيلته Cabdiraxmaan maya malabyarowshay ada kudhadhamiyaasa, ويذوق usuna kudhadhamiyaayo عسيلتك malabyarowka kudhadhamiyow. قالت عائشة رضي الله عنها may taray: وأبو بكر عنده rasuulka agdisaadi, Abubakarna markaas rasuulka agdisii wahaadi, وخالد بن سعيدna بالباب irita surunyi, ينتظر may sugay أن يؤذن له ani usan la edmo hagal eriya suge. فنادى naadi Khaalid ibnu Saciid may naadi Abubakar naadi: يا أبا بكر ألا تسمع إلى هذه tan maay ma dheegaso ada ما تجهر wala la jahraso به maaga عند رسول الله ilaahay rasuulshay agdisiya kala jahraasa ma dheegaso صلى الله عليه وسلم. Xadiidka Caisha رضي الله عنها iwa wuriidi قالت may taray: جاءت koytay امرأة رفاعة، Rifaaca bilaamaytis, Rifaaca Alquradiyi Banu Qurayda ahay, Rifaacata Alquradiyi, Rifaacata Alquradiyi islaanti isu qaba jari ya rasuulka alayhi salaam ya koytay إلى النبي صلى الله عليه وسلم yan koyti. فقالت may taray: كنت an haaday عند رفاعة القرظي، Rifaacata Alquradiyi ya i gabaay, Rifaaca Alquradiyi lang nisbay haas jeehaay isu i gaba jari. فطلقني ifuri, فبت طلاقي dalaagaya gooyi, dalaagaya gooyi. Markan hata may ang nagdaha mujmal manaa sadiidi dalaagood hal mara ii dhiyi ambo آخر ثلاث تطليقات sadiidi dalaagood inka damboytiya ii furi, lamadaba mujmala ka imaha xadiidka. Laakiin riwaayo oo Muslim eh ya may sheegasehe ani oonay tahay فطلقها furay آخر ثلاث تطليقات sadiidii dalaagood inka damboytiya ka furi eraaso jar sadiidii dalaagood iskagabi tinka damboyti manaa dalaagaya gooyi madan dalaagaya gooyi may wahaa walba ma inka dhimanaane aniisu shal tabnay sadiidii israhengu فبت طلاقي saasu فبت طلاقي dalaagaya gooy. Markan dalaagaya gooyi mujmalkaas may wahaa sadiidii ii furi hal maru ooba nagata may wahaa sadiidii hal mar dhiyaayan culmadi gabti ooba kaleen آخر ثلاث تطليقات sadiid dilaagood ti inka damboyti Ya ii furi. Marka laakiin riwaayada Muslim sidaa daayasa saasu dalaaqogiti inka damboytiya ii dhiyay dalaagaya gooyi, fabata dalaaqi, dalaagaya gooyi. Fatazawajtu, guursaday, bacdahu gadaalshay Cabdiraxmaan ibna Zabiir, Cabdiraxmaan ibna Zabiiru saasuu Zubayr may Cabdiraxmaan ibna Zabiir iwa guursaday gadaalshay. Wa inamaa macahu, wala USA macajay aba may lahaadeena mithlu hudbati thawbi, dharka daraftis oo kale iwa nagde. Macnaha may ka wadaha wala usu wadado oonayto lan oo dakar shay daciif aha nugulya wala intishaaraw ma ee magalnimo malku helneh walaa jayba dharka daraftiis oo kale yaa nugulin. Macnaha wala usu wadadooba saasu. Marka rasuulka alayhi salaatu wasalaam may kasay ini oo usu fadaasa madan iyo fadaasa Rifaacat Alquradi innaga kan waabiyadaraawtay lankan may walaajay mithla hudbati thawbi. Culamada qaarna may raasa yaraan raas yarti iyonay, laakiin wala nugiilka la ma hudbatu thawb karka daraftiis nugulaa. Markuu walaajay wala ka intishaaraw ma ee eedan nugulin markan dakarshiya saas ee waana kaga guursaday siduu. Fatabasama rasuulullaahi sala allahu alay wasalam, ilaahay rasuulshii markan muusadi. Wa qaala ma ere aturiidiina ada doonase an tarjici ilaa Rifaacata, Rifaaca nagata fadahayta maaha? Laa, magnagadaas xataa taduuqii intii ada kudhu dhamiyaaso cusaylatahu, Cabdiraxmaan malab yarowshay kudhu dhamiyaas. Macnaha inti jamaaca isu kookolo kulumow bilaamayta haddiiba dalaagood iyo laka furo khilaafkii isku jarahe sadiid hal mara dhiyaas ma dhiyaasa khilaafkii jarahe, laakiin may waha haddiiba dalaago jab israhan sadiida ani lankala guursado maayo lanka kan oo sadiidiya ka dhihi xalaal miignagadaas lankaas haddana madi guursado agad shilays malfadaha anigiisu la kulamo oo jamaaca kala kulamo cusaylada hata way waha jamaaca laka jeeda. Culamada qaar inzaala la jara la fadee, qaarna may waha inzaal mal fadaayo jamaaca hooba la helo oo marba jamaacagii ba la helo marba way waha khitaaneenkii ba kulamo jamaaca ba la hela inzaal hadda haddii fado ay jarnay. Culamada qaarna saasa qaban. Calaa kulli xaalin may waha oo lankan guursidi haddana an jamaacan lankan badun mayl faday ikhtiyaar ma qisad oonay tahay guur isu ku fada uni daa'imano isla jaran walaya khilaaf dhatunkoyma saas lan guursida wala faday maayo lan oonay tahay heliis iyoonay walada hadal bilaamaytun in guurso minko in la baritaas ma eh taasay almuxallil walmuxallala lahu lacinay rasuulka calayhi salaatu wasalaam atacrifuuna asaysa eesan oo edeegashe laha qoogsaday oo kale kasaasana leew macnaha muxallilkaasay may waha inkastoo culmo hoob sulbul cagad ballanka erne raas isku jaraan, laakiin way waha ogda sharciga walaagi USA qasad i maqsuud sharciga lankula qasada hoob lanka walaa USA khilaafsanyi ogda sharciga guurkan oonay tahay dadku isguursadaayan wali khilaaf isku koy gooni jeeha ani dawaam haado lankan awlaad isku helaano hoob kaleena way wahaaye bilaamaytiyeena ogda hindhooje hagaabadaano usuun hindhooje iyo kagaabadaano lakfaday haddii lankala an xalaalayo shay leeb niidiisad guurka saas may walanka talagalay inay lankala an xalaalay guurka wala lanka talagalay markan ada khilaaf haaba isku jaro, laakiin way wahaa walfayl maani oonay tahay muxallil lankan bilaamaytun guursado lankaasa uu kan la barye marka gasad usun guursado la faday. Cabdiraxmaan ibn Zabiir guursaday wa inamaa macahu mithlu hudbati thawb. Fatabasama rasuulu llahi sala alay slam waqaala aturiidiina an tarjici ilaa Rifaacata? Laa, xataa taduuqii cusaylatahu, anti malab yarowshay kudhu dhamiyaaso usukoo jamaacaw wayaduuqa cusaylataki usuulu malab yarowga ka kudhu dhamiyow. Qaalat Caaisha radi allahu canha may taray wa Abu Bakrin cindahu, rasuulka agdiisa rooga markaas, wa Khaalid ibnu Saciidna bilbaabi irita surunyi yantadiru may sugaa yuudana lahu ani langeeda moo baabka hagalla ereye sugahay. Fanaadaa Abu Bakar ya fanaadaa may naadiyey Khaalid ibnu Saciid may ka naadi irita rooga usagala sugahay ma warkan wadaadun dowhaa soo dheegi yaa Abaa Bakrin alaa tasmacu ma dheegayso ilaa haadihi tandooje may ma dheegahayto maa tajharu bi walaya la jahraaso cinda rasuulillaahi ilaahay rasuulsha agdiska la jahraa sala allahu alayhi wasalama rasuulka ilaahay agdis walaya kala jahrahayta maay ma dheegayso. Marka isku binaanta ani oonay wali shareecada ba'e oo xishood ma la ogdoolay oonay tahay shareecadii ba'e si cilmi ka helaaso ka ogaada sooba ma leh markan isku binaanta markan may waha muraadka albatta dalaaqi way waha Adalqatu alakhiira min athalaathiya laka jeedata كما بينت الرواية الأخرى، riwaayo kale sii daayas madum riwaayo Muslima ay daayas aniisu dallaqahaa furay aakhira ثلاث تطليقات, sadiida dhilaago tinka damboytiya ka furay. Riwaayo Muslima saasay daayas. Marka may waha hadiiba bilaamayta madan dalaaje la gooyona ani xalaal anin hayna zoodkii hore ilaa zood kale ini guursato, haddana jamaca masi kale aninka xalaal aninka hadano hataa tankixa zawjan hayrahu. Saasu tankixada maylaka fasiray, tankixadan tan hataa maylaka fasiray wadaga hataa tankixa zawjan hayrahu, zood kale inta ku guursaasoo waana ku jamaaco. Cusaylada madun way waha lado lanka jeeda may waha xashafada iiliyowsha waa laka jeeda inzaal ba ay hadarisne sida culimada hataa manadadiin ba ay la helne sida culimada qaar ay qabaan. Marka culimada ogda dalaagan oo sadiida dafca waaxida dhiyeey amba ma dhiyaaw, khilaafa eedan isku ku jara, khilaafa eed inka jara. May waha culmo ma dhiyaw qaban iwa jara khilaaf oo eedan dheer, eedan dheer, khilaaf oo dawiil cariid ayaa ka jara ni oonay toy sadiida hal mar dhiyaayan mini kale may waha dhiyowkaas. Laakiin afarta a'ima oo macruufka ah la kasaw anay sadiida dalaago danka hal mar hadiiba ka dhawaaga dhiyaayan iyo wagaban sadiida hadiiba hal mar ka dhawaaga dhiyaayan iyo wagawaan olmo oo an qabnahe yeen eedan fara badanna jarta, olmo fara badan oo an qabne oo jamaaco fara badan ya jarta. Haddiiba kelimadoo la eta amba kelimaadoo rajaan dhax galna eta raayan saxaabada dad kumid eh, Abu Muusa Alashcari kumid eh, Ibnu Cabaas kumid eh, Cabdullahi ibnu Mascuud kumid eh, Cali ibn Abi Daalib, Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Zubayr ibnu Alcawaam, kulli dadkaas dhanba ani indhiyaan iyo qaban yoon maanaha sadiid hal mar indhiyaan. Ad khilaaf dheera ka jar calaa kulli xaalin furuucooda iyo meeloo lay horlan kururaaw. Baabu cishrati nisaa'i, mucaamalada oo bilaantale lama mucaamalado. Walxadiidu asaabic bacda 300 can Anas bni Maalikin radi allahu canhu qaal: min asunnati, sunnada may ku mid aha, idaa tazawaja albikra, zoodka haddii bilaamay gabar usa guursado, cala athayibi, goroob bilaamay ee korshe ka guursado, aqaama cindahaa agdiya sabcan, todoba iyo kana gaade, uma qasama, madaasa qiibiyow galay hamiiba meelo hoyde. Waidaa tazawaja athayiba, to goroobe haddii is guursadoona, aqaama cindahaa agdiya alaaan, sadi kana gaade, uma qasama, madaasa qiibiyow gale. Qaala Abu Qilaabata meeray: walow shitu, haddii ana doono, laqultu, mayba eri kore, ina Anasan rafacahu, xadiidka kor weelay, ila nabiy sala allahu alay wasalam an kor weelay eri koru. Anas ibn Malik radi allahu canhu qaala may baray: min asunnati, sunnada may ku mid aha. Hadda xadiidka ogdaa sida oo laku kasahay hadda yaal min asunna, Anas qoolshay maha, min asunnati may ku mid aha madan lan saxaabi e haddii usu era sunnada may ku mid aha, usu era xukmu rafci yagab xadiidka waa la korweelay oo kale. Sunnada may ku mid aha haddii saxaabi era xadiidka nabaga lan korweelay saasu. Markan Abu Qilaaba sida leeybu ho ana fadaw Anas korweelay nabaga aan korweelay era kore sisu leeybu. An Anas ibn Malik radi allahu anhu qaal: min asunnati, sunnada may ku mid aha, idaa tazawaja, zoodka haddii is guursado, albikra gabr, cala thayibi, to goroob ee korshe ka guursado, to goroob ee madili leeyi to la furi maah bilaamay isa qaboo la dhaga may hortibi idan fadhiidi hooba to gabr ee ka kor guursado, aqaama nagaaday cindahaa gabarti agdiya sabcan, todoba ka nagaade, todoba gabarta aroodiya ka nagaade, uma qasama, madaasa qiibiyow galay he hamiinba meelo onhooyde madii todoba usul roogitan madaasa hamiinba meelo onhooydow gale, uma qasama, madaasa qiibis gale. Waidaa tazawaja thayiba, haddiiba usu togoroob e guursadoona, aqaama cindahaa alaaan, sade agdiya kanagaade, uma qasama, sade hamiin hoobal roog tan horta baa hata ii gordaasay he may waha usi goone en baahanta maleh galan barow man baahna sadiido hamiin hoob oroodiya bari madun qiibisa gale hamiinba meelo hoydow gale hadiis walka dara walka ley deenglika leeya usu gudow ku fadaasu. Qaala Abu Qilaabata, Abu Qilaaba may baray: walow shi'tu, haddii ana fadla, qultu, an may bayro kore, ina Anasan rafacahu, xadiidka kor weelay, ila nabiy sala alla alay wasalama, Ogda min asunnati ilaahay hodhay an hooba fadoon hada rasuulka an kor weelay amana si ero korwo macnaha taasna may waha an kor weelay erowka hooba min asunnati lan saxaabi era xadiidka marfuucu xadiid la korweelay oo rasuulka alayhi salaatu wasalaam lan korweelay iyo xadiidka. Alxadiidu athaamin bacda 300 can ibni Cabbaasin, Cabdullahi ibnu Cabaas radi allahu canhuma usiyaabshe la garhalada qaala ma eray qaala rasuulu llaahi ilaahay rasuulshay ma eray sala allahu alayhi waalihi wasalama low anna axadakum kookin idaa araada haddiisu doono an ya'tiya ahlahu ehelshay ini isooda fada oo qaala ero bismi illaahi allaahumma jannibna shaydaana ilaahu shaydaan noo dheeray wajannib shaydaana shaydaanka dheeray maa rasaqtanaa walay adanii risqi siida ilaahu shaydaanku dheeray hoob era fainahu xaalka maya in yuqadar haddii la qadaro baynahumaa dhahdiyo waladun laku qadaro unug meeliku abuurmownagada faina daalika unugaasoy lam yadurahu shaydaanu shaydaan ma dhibow abadan welijay unugaas shaydaan ma dhibow. Cabdillahi ibn Cabbaas may baa laku leeyay radi allahu canhuma usi hawsha laga raalada qaala anu isari ma eri qaala rasuulullaahi ilaahay rasuulshay ma eri sala allahu calayhi waalihi wasalama low anna axadakum kookin idaa araada haddii isu doono an ya'tiya ahlahu ahal shay haddii seeda fada oo xaasiyay isu jamaaca ku fadaayo la dhagama fadaw qaala ero reed bismi illaahi allaahumma jannibna shaydaana ilaahayow shaydaan noo dheeray wajannib shaydaana shaydaanka waana dheeray maa rasaqtanaa wala adanii risqi siiyaas oo awlaadee unuga oloologala odanii risqi siidin ilaahu shaydaanku dheeray haddiisu ero oo dikrigaada ducodan usika do'aysada fainahu xaalka ma yuqadar haddii la qadaro baynahumaa waladun hamiin usugu unug oloologalow nagada faina daalika lam yadurahu shaydaanu shaydaan ma dhibow abadan. Dikrigaas ducadaas haddii aadi i awkii hamiin usugiyo oo laslan bilaawniyo madii la harbagala la bilaawayo kadohaysaano dikrigan kadohaysaano ducudun la kooyaan ducudun tan ee naafiga iyo la kooyaan unuga shaydaanga Alle subxaana wa tacaala ku dhoore markan shaydaan ma dhibow abadan. Qaadiciyaal ma eray xadiidka ma eray cumuum oonay tahoy fii jamiici adurri waalwaswasati waalighwaa'i kulli dhammaantaas ani oonay tahoy cumuumkaas laka humbaara ma ewa xadiidka malka humbaara. Ibnu Daqiiq Alciid ma eray may waha xadiidka ma ixtimaalay cumuumka oo durdhon ani oonay tahoy durkii dhon laka gaadaw ixtimaale hataa diini durka diiniga eh kan badaniga eh may kale ixtimaalay ini khaas haado binisbati lidarari albadani badani dhe dararkii badaniga hay ini isu haadan wal argay waana ma eray wa qaala haada aqrabu kan aan ka dhow wain kaana takhsiisu kan lay laka gaar weela calaa khilaafi alasli bahaado kan lay ka gaar weelo khilaafu alasli bahaato ma eray haddii una kuhumbaarna cumuum kuhumbaarna iqtadaa dalika an yakuuna macsuuman min almacaasi macaasi kulli yani macsuumku yahay sheenasari waqad laa yattafiqu kaasna ma eg walaa budda min wuquucin anay macaasi ka dhiyi laan ma leh markan may la eray horta may eray rasuulka alayhi salaatu wasalam fainahu in yuqadar baynahumaa waladun faina dalika lam yadurahu shaydaanu shaydaan ma dhibow abadan. Markan may nagada kortehe shaydaan ma dhibaw ani oo waswasadii iyo nay shaydaankii badanka haayay oo ambaan hayna suuxtiinti iyo walaagun dhon Alle subxaana wa tacaala kugu badbaadiyo badan shay Alle ku badbaadiy badan shay inay shaydaan jinni gala Alle ku badbaadiy. May kale la reeyahay ani diiniga haato diintisa taa Alle subxaana wa tacaala badbaadiyo la ilaaliya leera laakiin ilaaladaas ma aniisu dembe galaan dembe badan galaan ma ina aladiina ittaqow idaa massahum daa'ifu min ashaydaani tadakkaruu haddiiba shaydaan taabadoon Alla towbadii waafajeeyay inay Alle subxaana wa tacaala annagado towba sheena dembe ku dhiye dembe ku dhiye. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha markan dembe ku dhiyay laakiin aakhiritaankii Alle subxaana wa tacaala anigusa towbo Ka hanuuniyo ku aqbala iyo wanagdaas maay macsuumaha dembadho shaydaan dambe baadi oo i koro ma ah aakhir shay iyo nay khaatimadiisa isku fay lahaad ini shaydaan sidiisba badin shay lagu ilaaliyay badin shay shaydaan mataa badaayo lanjini dhibow managadaw yoo dhanba may aha ihtimaalaas calaa kulli haal. Fainada marka docdaa horta doco naafaca ahoo ani lan hilmaangna roon rasuulka alayhi salaatu wasalaam culmada ihtimaalaadka geliyaha ama lam yadurahu shaydaanu shaydaan ma dhibow abadan. Markan ma dhibowta haddii badin shay ku badbaadana nafco layu haddii diintis badbaadahe waaba dorontaba markaasay oonay tahay haddii wal ku dhiyangna tawba alla waafajiyo khaatimadiisa alle subxaana wa tacaala wanaajiye oo dadkaha ku nagadaayo ina cibaadii aayadii hayti iyonay ina aladiina taqow idaa masahum iyonay waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakarullah haddiiba dembi ku dhiyo Allah nagadaayo tawbisheenayo taasba la waafajiy naftatiidiyeeda eed arrin muhiim aw baabu nahyi can ilkhalwati bilajnabiya bilaamayta ajnabiga ee anila la khaala nagada isku reebow sheego. Alxadiidu taasic bacda 300 عن عقبة بن عامر ميل كوري رضي الله عنه أن رسول الله إلهي رسول شيء صلى الله عليه وسلم قال ميري إياكم والدخول إياكم إسن إيو والدخول قالوا على النساء بلانت لنقلقل يسين شل دقو إياكم ت سين شل معناها تحذير هرت تحذير مركن إياكم والدخول على النساء يسين كدقه إياكم سين شل دقه إسن إيوني دخول أب بلانت أجنبي اللي انقل للخالة نقدا وسين شل دقه لما دبرا على كل حال ما يوها إغرقي الرأي إغرق ولا لك نصب ياي والدخول هذا ما يوها إغرق يلا ري معناها إغرق نحوليت الرأي إياكم ما يسين كدقي إياكم والدخول إسين إيوني قالوا معناها اتقوا الدخول قالوا كدور سده على النساء لنقله. فقال رجل من الأنصار ما يا رسول الله يا رسول الله إلهي رسول شيء أفرأيت كهرم الحمو دمالك كهرم حمو قريب زوج المرأة ملاميت زوج يدتك قرابة سو كهرم دمالنا دلت روجها زوجك يلا دلدي كاسن كهرم. قال رسولك عليه الصلاة والسلام الحمو الموت dhimasho buukaas dhimasho mood dumaalaga oo bilaamayta zoodka shilla dhaladay kaas mood buu moodu may wahaa ogdaa usugii ani oo dadka gurigii galgala ka dhiiridowsha iyo tuhmo meel intaalna raybo wiino laku qaban lahayna gurigii ka dhagadaayo galaa walaalkee la leeyaa idiba laskala nooliyaa yee may wahaa ani may dhiida la argay khalwo dhiido usuna tuhmo laku qabne haddii bilaamay ilan meel iskala khaala nagdawna shaydaana sidahay markan ani humaan meel ku dhiida humaanta ku dhiyaas markan may dhii korte ogdaa humaanta dhiyaas nafta eeda daciifan ta dawaacida oo shaydaanka oo maasida ku humbaaraso dawaacidaasna eeda hoganglata naftana nafta tiidiya daciif maaha markan shaydaanka sidahaye may dhii korta reed ani fuxshay humaan i meel ku dhiida haddiiba humaantaas lan ogaadana muddadii isku dheerato fasaad dhiida haddii lan ku ka ogaadona humaanta lamadan lan walaalada ee dhatiyo ku dhiyaasa lanko kale walba haddii suubi ku dhiyaasa mee lan kale haddii suubi ikan haddii suubi humaanta kan dhahdiga ku dhiyaaso eed andoron marka may la eray Ibnu Daqiiqul Ciid oo kale ma eray he ictibaarada la sheegahayo dukhuulkaas iisada khalwuw iday ka dhaganee ida walaalshay ay koynay mee ani us la khaala nagadoo meel goono in la galo mankiya ka jarta i wala la diidow saasu her ma eray may waha ولا بد من اعتبار أن يكون الدخول قلوكاس مقتضيا للخلوة. أما إذا لم يقتضي ذلك أن قلوه شينا فلا يمتنع مريبتهم. هديب أن الخالة نقدانه ملقونه منكية كجرت يب اسكو ده ميلي كجرت اسكو قلب اسكو ويلان ميليس قولون كدقدايو أنا بلامي أجنبي كأتو كأوغيا la farac yaar iyo busado iyo kaftan iyo gumeeli gajarta minkan isku gal in lahayne gooni jey isu ku dhagadaaw guriga walaalshay ku reeban markaas. Laakiin way waha rasuulka calayhi salaatu wasalaam alhamu madi ku waran lahay qaala alhamu almawt dhimasho buukaas ku doranyaa buu dadka kale idin balan diidin laakiin haddii la khaala nagada tuhmilan ku qabna markan dhibaato ini ku koyto ogdalanka kale may balla argay ha Ani oonay tahay may guruhu hangalgalahay may danga inta ku leeyay ero lanka ogda ya suurtagale. Markan haddiiba saasna lan eraana lanki waana mayray rukso oonay tahay oo lan ajnabi ee bilaabmay rukso er majar bal ihdaruu minhu wa min khalwatihi ani la khaala nagada bilaanti in kuntum ghayuuriina oo dad masiira hoobaytin ku reeb bilaameytin ay la khaala nagnay dumaale may wali isaado haado bilaamayta ajnabiga hooba ku ilanka ku ilaaliyo la faday macnaa usuul is ilaaliyo la faday. Baabu sadaaqi maherkii anbaabay sadaaqa maherkii leylaka jeed. الحديث العاشر بعد 300 عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله إلهي رسوله صلى الله عليه وسلم أعتق صفية، صفية ya xorooyi وجعل عتقها صداقها. Safiya. ولمسلم عن أبي الطاهر أحمد بن عمرو. ولمسلم may sugnaaday عن أبي الطاهر ku sugnaaday عن ابن وهب ku sugnaaday قال أنه sari سمعت dheegay الليث، Layth ibnu Saciid يقول soo leeyaa الحمو may laka jeede أخو الزوج zoodka walaalshay laka jeede. Xamuuga may laka jeede zoodka islaanta qaba walaalshay laka jeede iyo وما أشبهه wali usushibaha من أقارب الزوج ilma adeerta iyo zoodka qaraabadiisa ibnulcam iyo wanaxwi wali oo ibnulcam lamid eh walaagasa laka jeede. Marka عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka Ilaahay أعتق صفية، Safiya xurooy وجعل عتقها صداقها mehersheena may ka weelay xurooyowkaasa ka weeli. Safiya bintu Xuyayin, Xuyay ibn Akhdab ogda ya dhalay Safiya, أحد زعماء بني النضير iwahay macnaha ogda ma yowmu Khaybar, Khaybar madi oonay tahay la furday rasuulka calayhi salaatu wasalaam isu qabsaday bilaanti i owlaadii meelilah ku qabdi odoominga la kawaali muslimiinta odoomin nagden bimujaradi sabyi ya odoominka nagdaayan maaha haddiiba gaale in oo laha qafaal owlaadi i bilaanta may nagdaayan odoominga nagdaayan. Markan lan aadiye Banu Qurayda ahaytay awshena Banu Nadiir ahay أحد زعماء بني النضير, Banu Nadiir madaxdii oo kale ya ka jari lanka ku dhimaday oo Kinaana la raayin isuun madaxda ku mid ahay. Markan qof oonay tahay beed oo iyo sharaf iyo meeliyo kale iyo sharaf kale oo madax ee waa ka noolayti. Markan haddii la qiibsaday may hadhooshay qiibtay ha dhooshay Dixyata ibn Khalifa Alkalbi ya hadhooshay qiibhan hadhooshay rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii hadhooshay odoonwalankaas hadhooshay ama dun bedelshay ya walsi naftiisa andoori iyo oo qalbaje kabow qalbaje is oo kabow ogdaa cizadii tiya tabti iyo oo awshe iyo zooje iyo dadkii dhonglo dhammaa iyo dadkii oonay tahay Bani Nadiir dad badan qaraabadii ana la leeyay odoon laka dhiki haddii haddana lanko kala galantan galo odoon lay hore lanka dhika rasuulka calayhi salaatu wasalaam anti us bedel odoomin kale sii yaa us hala wareegi markaasa xurooy hatana dullo ini oo ogdaa surrii ka binaanada lahayti surrii ini haato oo istimtaaca ala rasuulka alayhi haddii usu ku fadaw surrii baan ka binaanada lahayti maha odoon yoo et markan iyo oo qalba jella kaba min ummahaati almu'miniin ya ku mid nagati yaadi meel oo ya sharaf ka le taka nool ay tahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ogdaa wala USA bilaanta unguursudaay oonay tahay unguursadowshay mahayna raqabo oo jinsi e mahayna ogda goroob dadka isu guursadaay maslaxada tiidiyo isu ku fiiriya intii isu guursadaay ogda Aisha radiyallahu anha hoban hayna ogda may hayna goroob hayan maha markan maslaxada tiidiyo iyo saasa rasuulka calayhi salaatu wasalaam guursaday. Marka xurooy mahersheenna may ka waalay xurooyowkaas macnaha maher aniisu nagadaw nafcaga walaagi oonay tahay manaaficdii mahar nagada koro mahar ani manaaficdii nagada koro manaaficda oo hataa gurigu ijaarshay hoo fadaw nagadoy quraan laka bare haadoy ada manfacada ini nagada koro meherka. الحديث 11 بعد 300 عن سهل بن سعد الساعدي mayl gurey رضي الله عنه أن رسول الله إلهي rasuulshay صلى الله عليه وسلم جاءته ma inkoytay امرأة bilaamayto wa ankoyti فقالت may taray إني وهبت نفسي naftee hibay لك adikiin hiboy Ilaahay rasuulshayow. فقامت surnaatay طويلا muddo dheer. فقال رجل ma eray يا رسول الله Ilaahay rasuulshayow زوجنيها ana ii dar ii zawjay إن لم يكن لك بها حاجة hoobada dan kulahayn ana ii zawjay. فقال rasuulka calayhi salaatu wasalaam eray هل عندك من شيء Tusdiquha wal ada meheranka weelas haysatee. Faqaala ma eray rajulkii maa cindii ilaa izaari, hoos gundigay oo haadaa kan kan aan hoostay kiirin ma wal kale hoole aan haay malow. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi ma eray in acdaytahaa ho ada siida izaaraka ada siida in acdayta haddii aad siido islaanti izaaraka siida jalasta fadheedaas as walaa izaara laka hoos gundo adiina magabta hoob adiya siida adii dharaantae hefaltabis raadihe hayra haada wal hoos gundiga aan hayna weydiiyo. Qaala maray ma ajidu wal ana helaw male. Qaala rasuulka alayhi salaatu wasalaam maray faltamis walow khaataman min xadiidin fargallaga oo bir e bahaato walle raadi. Faltamasa ha raadiyey rajulkii wala weydii falam yajid shayan walba maa hel. Faqaala rasuulu llahi ilahi rasuul shay mare sala allah alay wasalam hal macaka shayun min alqur'aani qur'aanku wala ku kasaase. Qaala maray nacam. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam zawajtukaha kii zawjay bimaa macaka min alqur'aani wala macaga ee qur'aanka waa kii ka zawjay bar wala ada kasaas inti ada kasaas oo qur'aanka bar suurat albaqara kasaayin wala raada kulli haalin qur'aanka wala ada ku kasaaso kay kana kaahay markan nafagaas oo manaaficdii la zawjay kor kumid qur'aanka wala ada ku kasaas yakii ka daray mara lanka weelaye yaka may aha bara la risaasa lanka dari. عن سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه أن رسول الله إلهي رسول صلى الله عليه وسلم جاءته ما يكويت امرأة فقالت ميتري إني وهبت نفسي لك نفتي أذكين هبوي وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمن. رسولك عليه الصلاة والسلام هو نفتي أن هبوي اسكو قورسو كوري مهرلان ولله وسي يا حسيبويتي يسديبتي ما مركان rasuulka hanis dhiibtay yaa hanis hibaytay naftii rasuulka an hibayti. Markan rasuulka alayhi salaatu wasalaam fiiriyay fiirada kor nagay hoose riwaayad kale sheegay fiiri markan way waa naftis maka dheynaada ma fadna inay isu guursada markan ana maka fadaw mardha man jawaabna markun walaagoo shibku haaday madijay hoos ku nagsadi madi mududooye nagaati yaa rajulku hadalay madun ilaahay rasuul sheego badan fadaan aan ii darudo. Faqaalat may taray inii wahabtu nafsii naftee hibay laka adikiin hiboy. Faqaamat dawiilan muddo dheera teeganaati. Faqaala rajulu wama yaa rasuula Allaahi zawijniiha ii dar ii zawjay in lam yakun xaajatun laka haddii adag inga sugnayna bihaa iyo xaaje lakulahaad hob adiiba dan kulahayna aan ii daru. Faqaala rasuulka alayhi salaatu wasalaam mare hal cindaka min shayin tusdiquha he walad meheranka weelaas haysatee. Faqaala mare maa cindii ilaa izaari haadaa hoos gunduhu an inhirin aragaas wal kale mahayo. Faqaala rasuulu llahi sala alla alay slam maray ha in acdaytaha izaaraka in acdayta haddii aad siido imraadii izaaraka siida ha jalasta ada fadheedaas walaa izaara hoos gunduna ma haysata madaas walaa izaara laka hoos gunduna makiin sugnaan ada isku fadheeda hoos gundu ma hayto saasu in acdaytaha izaaruka dad maraysa ila jarayno izaaruka in acdaytaha marka mubtadilka waa la hob izaaruka laakiin ana ma ingoray in acdaytaha haddii aad siido izaaraka ana mafcuul inka dhig izaaraka danki hang maraysa una izaaruka hoos gunduga in acdaytaha madan wal goday saasan leeyahay taas laakiin hang maraysa marka walaa izaara laka faltamis darab غayra hada wal hoos gunduga aan hayna raadiyo. Qaala ma eray rajulkii ma ajidu ana ma walba ma helaw. Qaala rasuulka alayhi salaatu wasalaam eray faltamis raadihi walow khaataman min hadiidi fargallo wa bire bahaato wala raadiyo. Faltamasa raadi falam yajid shay'an walba ma hel. Faqaala rasuulu llahi ilaahi rasuul shay maray sala allahu alay wasalam hal macaka shay'un min alqur'aani? Qaala nacam haa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam zawajtukaha kii zawjay bimaa macaka min alqur'aani walaagi oonay tahay macaga ee qur'aanka yakii ka zawjayo. Marka maylaku qaaday ardi almar'a nafsaha aniya bandhika korta ambo rajul bilaa gabar isu dhali lanka ani lanko ahlu khair is lan wanaagsan aragaw ani isu gabartay kii dar faday gabartun ku waranba era aniya binaawta oo isku binaanta. Marka nadru ragbana ani binaawto lanka hob isu fadaw ani isu fiiri bilaamaytu isu dambe ku leeyahay haddii isu fadaana maaye ani isu fiiri isku binaawta. Ala kulli xaalin. الحديث الثاني عشر بعد 300 عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله إلهي رسول صلى الله عليه وسلم رأى أرجي عبد الرحمن بن عوف يوارجي وعليه كرشي ردع زعفران زعفران راد علامة معنى أثر الزعفران زعفران راد أثر الزعفران أوكلو ردع الزعفران زعفران راد يسوع كرشي يارجي. فقال النبي صلى الله عليه وسلم ما يري Mahyam, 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 mahyam may wahata akhbirni in shag may walaa anaki argahay eta maanaje mahyam hobler may kale la reeyhe ma laka wa ma sha'nuka may walaa kiyaala macnaa raadka alaamada oo walaa saantiyo la argaw magalkan malag ogol maaha araftaha ku batoy laakiin wal raad yoba la argaw calaa kulli xaalin ma igu hadda maylay lakuwada he ani uslan orose baangna nagdamay walaa adataas ka rugdi ma in doogsaas mahyam may walaa. Faqaala mayra yaa rasuul Allah, ilaahi rasuul sheeg, tazawajtu guursaday imra'atan bilaa maya guursaday. Faqaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayra ma asdaqtaha may meheranka weeli ooba guursaday. Qaala wasna nawaatin min dahabin laftimareed qadarsha oo dahab eh laftimareed ogdaa laftata walaa wiinada kortee to yaraada kortee may la rey hata laftimareed muraadka ma ah oo may la rey micyaarka macnaa miisaan ambo haadoy misbeek haadoy walaa micyaarka walaagaas oo la rey markuu micyaar oo lidahabi macruufun ladeehimu agti oo macruufka ah wasnu 5 dirham 5 daraahima dheh wasnu 5 daraahima 5 dirham qadarshee la egda laftimareedaas waa liska ogi oroodi yo anka waali 5 dirham anka waali oo kale 5 dirham wala ego. Markan tazawajtu imra'atan faqaala maray ma asdaqtaha faqaala wazna nawaatin min dahabin. Faqaala rasuulu llahi ilaahi rasuul sheegay sala allah alay wasalam baaraka allaahu laka ilaahay kiin barakaaya owlim waliimay walow bishaatin neef eriga ba i goorido waliimatulcursa geliw macnaa waliimadaas aniyo sunneed dadka qaar waa waajib uba ereene owlim waliimay walow bishaatin neef eriga ba i goorido neef eriga la goori ku badan la goori ku yar walba la goorina loo waliimatul curs in la dhika yalla fada sunne lanka haddii oros madaas u suban yaagu la argo adis aragdan ani lan do'ay rasuulka alayhi salaatu wasalaam mari baarakallahu laka awlim walow bishaatin baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma fii khayrin doodaas ani lanka do'ay iyo wala fade lankii oo markaas guursaday oo is aragdaano halkan ducadaasna way ahaa ani lanka do'ay wala la fadawu. Kitaabu dalaaqi dalaaq dalaaga may ahaa sal shay may ahaa xallu lwahaaqi lugahan xallu lwahaaqi hadaga lihiru mushtaqu min alidlaaqi yalla kusheen huwa tarku walirsaalu kutabow idirow xallu caqdati taswiij macnaa sharaxana may ahaa taswiijka cugdadii hirmideeda hayti la gooyo dalaaga sariix iyo kinaaya sunni iyo bidci kala raayo sariix yay may waha may raayna lafdul faraaq iyo lafdul saraax iyo lafdul dalaaq oo quraanka ka koy fasarrixuhunna iyo nay ufaariquhunna quraanka ka koy iyo idaa dalaq sadiida sooy may la reey sariix kinaaya iyo sariix may la reey horta sana kinaayada wal oo dalaaq nagada kora dalaaq nagana la argaw oo lanku ma inglijeedi islanka nagadaw taas niidiisa usul la fiiriya ma inglijeedi la ree laakiin walaagi oo ani dalaaq ma walkal anka suurto galaan ma inglijeedi dooje ma jar oo buuso marba ka furi islaam dumar ma inglijeedi ana ma inglijeedna furow ma jar furowki markuu saraaxadana may waxa un afkan ka foofiyo nagadaas faarugo waa nagadaas faarugu firaaqadana ma faraaqadana markan haddii biyosay buu seer sadiidas buu seer oo kaara ma inglijeedi ma jarta maduu dhalaago lay kanaayo nagada koran cadadiyo ka furi hoo barhay to inglijeeday lama inglijeeday sadi inglijeeday lay umaaye ana ka furi isku eri lay doonagadaw me haani oo hazluhunna jiddun wa jidduhunna jiddun la riyo oo dhadheelan ara hoo USA dhaban ara marba hoo USA sariix la koy kanaayada markun way waha isu niilan kanagada dalaaga sunniga ena may waha ani bilaamayta duhur oo maana lanka jamacna lanka fur u leere haddii us xeel qabta furo dalaaq bidci aw haddii us duhurkii us ka jamacay ka furoona dalaaq bidci aw duhurka hatana bilaamayta madii la furo unii la fiirsado daahir hoo itaan haada oo us la dhagamay ka jamacay duhurkan may waha ani oo duhurkaas kale la fiirsado la faday kan us ka jamaca inka furn oo ciddada ka dheeradaas bilaamayta ciddadan aniga may la argay duhurka ya ku uurowto lanku shilaayna wal argay duhurka laga jamaay hoob xeelka etan ciddada ka dheeradaas hoob xeel eta hoob duhurkan laga furoona ani oonay tahay dalaaguna israhano waana uurowto ya uura qaadas malahaynama ma furo korkooytoon wal argay alaa kulli xaalin duhur oo lanka jamacna sunniga kan leer dalaagona ani sadilanka weelno sunnadu may waha duhur lanka jamacna ani lanka furo dalaagona ani sadanka furno hal mislama ka furo Sunniga kaasu bidcadana ma ani saddex dilaago dilkaasiina bidcow, ani oonay tahay xeel laka furna bidcow, ani oonay tahay duhur laka jamaacay laka furoon saasoo dalaaga bidcijay kaasa naga. الحديث الثالث عشر بعد 300 عن عبد الله بن عمر، عبد الله بن عمر ما يقول رضي الله عنهما أوسي أبشي لك رالنا أنه طلق امرأته بلا ميت سفري وهي حائض، بلا ميت حيل قبط عبد الله بن عمر فري، فذكر ذلك أرنتاسا عمر شيغي لرسول الله صلى الله عليه وسلم أن شيغي، فتغيظ فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم، إلهي رسول شيء دير في مدين شيغي أني عبد الله بن عمر بلا ميت حيل قبط فري، ثم قال ماري ليراجعها هنكسدي، ثم يمسكها هايسدي حتى تظهر أنت كظاهر نقداس، ثم تحيض يكو حيلس أو فتظهر كظاهر نقداس، فإن بدا له مداس هدي الموغت أن يطلقها فليطلقها هي فري ظاهرا هالت قبل أن يمسها أنتيس انتابا، فتلك تاسال عدة كما أمر الله عز وجل الله سبحانه وتعالى سدي فري ما يوها فطلقوهن لعدتهن دي اللي جيد سدا الله فري ساسو عدتي وكفروا. وفي لفظ حتى تحيض أنت كهيلسو حيضة أخرى يكهيلس مستقبلة هرأ سوى حيضتها حيضتي انهاين التي حيضتي طلقها كفوري طلقها فيها حيضتها كفوري انهاين. وفي لفظ فحسبت من طلاقها، فحسبت من طلاقها ولكو حسابي وراجعها نقضي عبد الله بن عمر نقضي كما أمره رسول الله صلى الله عليه وسلم سيدي رسولك إلهي بفريا ويليو. عن عبد الله بن عمر ما يقول رضي الله عنهما أنه طلق امرأته بلا ميت سفري وهي حائض يا حيل قبطو فري بلا ميت، فذكر ذلك عمر أو شيء رضي الله عنه يلي رسول الله صلى الله عليه وسلم شيء لنك أقدا ونجي أسدله لن وين هذا هدي فضاو أرموجي إنه يسوق ورقبه أقدا عبد الله بن عمر هاس لوا بلا ميتس يو حيل قبط فري. مركون أو شيء عمر بن الخطاب رسول كان سيدي لنكون إسلام تيسا حيل قبط فري إلهي رسول شيء كورم به شرعي سداو markan lanka weydiyahay aw shay usura lan wingu markan unug lanka dhali lan wiin haado hadii fado wani armoojay ku warqabo wali isu kuhun iyo wali kale us armoojay ku warqabo wala lan baahanyo Umar Abdullahi oo haas lewa islaantiis xeel qabta furi ya rasuulka alayhi salaatu wasalaam usan ka bay markan fataghayyada fihi rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam ka dhirafi arrinkaas rasuulka alayhi salaatu wasalaam dhirafi shariicada oo la gariiriyo thumma qaala man liyuraaji'aha hinaksadoyo markan culimada gaar may qabaana ogdaa hoob laka furo yoo xeel qabta ma fur maas dada qabee laakiin he ogdaa naqsadoy hoob leeray ini oonay toy furuntima liyuraaji'aha hi naqsadoy thumma yumsikha hi haysadoy furuntay madun hal hanagoyo rajciyu hal hanagoyo hataa tadura anti ku daahir nagdaas thumma taxiida ku helas fatadura markale ku daahir nagdaas fa in badaa lahu an yudalliqha madun haddii bus hanagsada hoob qabo unaga toona sila fadaayo hadiiba madaas hang muugato inuusu furo falyudalliqhaa daahiran yoo xeelan qabne daahirata qabla an yamusaha intiisu jamacan hi furoy fatilka taasa alciddatu ciddada ya ka tirsada korto ogda bilaamaytu haddii daahir qabta la furo daahirkaas koowa erdaas ogda walaya tirsadaas qur'i la erey qur'igaas ini daahir culimada qaar sida in badan yihiin daahirka laga jeeda qaarna Abu Xaniifa say ku midayin xeelka laga jeeda ya qaban la sida lan badan yihiin ku qaada hooba xee daahir qabta ada furto koowu kan xeelko kale an kooy daahirkii kale an kooy lamu xeel kale an kooy daahirkii an kooy sadu xeelka kale madi kooy idada ka goonta wal nikaaxsada kor mal la dhaga ma mal jamaaca la xeelka jeelay lagu hirima sada daahir lay lafada kan ada ka furti koow xeel an kooy daahirko lamaada kooy xeelna hata haliinko leeyahay daahir lamaada la roog xeelkii lamaada kooy daahira kiiga xeelka saddexaad bilaawdawba ninkaaxsada kor la ku idada goonta daahirka maylay la sugay jamaacaga iyo dhaqankaas la sugay maaha markan haddii la ka jamaacon cidadiya ka bilaawdo kortay haddii laxdada ku dhimanta asarkii.